Waxaanu nahay afar walaalaa, saddex difaacay ku jirtaa. Mid wuxuu joogaa Dhuqdharkayn, mid wuxuu joogaa Qorilugud, mid ciidanka qaranku ku jira. Saddexdoodii reer iyo reerkaygii iyo hooyada iyo aabbahay keeriyoonkaasaan ka masruufay. Keeriyoonkii shalay baa loo yimi, badhna waa la qaatay, badhna waa la burburiyey. Meelaan u raaco maayo.
Horta wixii dhacay ee halkaa ka dhacay dee Burcaba waa arkis. Wixii halkaa ka dhacay ee bulshadaa danyartaa loo geystay cid waliba waa arkis. Waxaa naloo geystay qaabkii ay u dhici jireen marka la yidhaahdo Xamar wax uga dhici jireen ee foodada ahayd.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenku waa niman qurba jooga, arrinka dalkaba lama socdaan, kaadhqaxoontii bay sitaan. Markaa madaxweyne naga soo gaadh, danyartii Burcaanu nahay. Markaa meeshii waxba alaabteedii badhna waa la qaatay, badhna waa la burburiyey.
Waxaa dhacay oo loo geystay meheradaha yaryar in waxa weeyaan meheradihii yaryar foodo la geliyey, in wiishash la suray, in alaabtii kala daadatay, in tuugi nagu soo dhex dhuumatay.
Nalama tusin oo qofka waddaniga uu xaq u lahaa ee uu dalkiisa ku aaminayey uu ku joogay. Ganacsato yarar baanu hayno, waxaan door bidaynay war inaannu kaga baaqsano badaha iyo tahriibto aan intaa aanu ka dhigano macaasha.
Inanka yare la soo amray ee shaarka dirayska xidhan ee qoriga sita, ama inanka yare kale la soo shaqogeliyey ee buugga loo soo dhiibay ee la yidhi arrinkaa qabo, uu u shaqaynayo oo u xisaabtamayo oo wax u qaadayo, ka'annamaa inuu yuhuud wax ka yuhuud wax ka burburinayo.
Waxaa maanta magaalada Burco isu soo bax ballaadhan ka sameeyey qaar ka mid ah dhallinyaro ku ganacsan jirtay suuqyada magaalada Burco oo ay ka rartay dowladda hoose ee degmada Burco. Dhallinyaradan ganacsiyada yaryar ay shaqaabuurka u ahaayeen oo ay ka masruufi jireen reerahooda ayaa cabasho weyn ka muujiyey dowladda hoose ee degmada Burco oo ay sheegeen inaanay haba yaraatee siinin meel ay ku ganacsadaan. Waxaanay codsi u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ka salaamayaa San TV. Anigu qoys baan ahay, waxaanu nahay afar walaalaa, saddex difaacay ku jirtaa. Mid wuxuu joogaa Dhuqdharkayn, mid wuxuu joogaa Qorilugud, mid ciidanka qaranku ku jira. Saddexdoodii reer iyo reerkaygii iyo hooyada iyo aabbahay keeriyoonkaasaan ka masruufay. Keeriyoonkii shalay baa loo yimi, badhna waa la qaatay, badhna waa la burburiyey. Meelaan u raaco maayo. Meel madaxa la taabto meel ka sarraysaa ma jirto. Madaxweynaha qaranka, madaxweyne, haddaannu danyarta shacabka bariga Burco nahay, madaxweyne, waxaa nagu socota ataa kale. Waa dhallinyaradii kuu codaysay adiga, waa dhallinyaradii kula shaqaynaysay. Markaa qodobo kalea meesha ku jira. Markaa madaxweyne, arrinkaa farageli baanu leenahay. Maayarka iyo maayar ku-xigeenku waa niman qurba jooga, arrinka dalkaba lama socdaan, kaadhqaxoontii bay sitaan. Markaa madaxweyne naga soo gaadh, danyartii Burcaanu nahay. Markaa meeshii waxba alaabteedii badhna waa la qaatay, badhna waa la burburiyey. Meelaannu deganayn dad bakhaarahaysta dhulkaa hortooda baakinada nagu yarahayey, meelihii waa nalaga raray. Markaa taa ma aqbalayno. Meeshaa ay hayaana meel noo cuntamaysa ama na anfacaysa midna ma aha. Dhinacaana dalkii baanu madaxweyne ka difaacaynaa, dhinacanna masaariiftii reeraha dalka difaacaya baanu uga soo saaraynaa.
Waxaa dhacay oo loo geystay meheradaha yaryar in waxa weeyaan meheradihii yaryar foodo la geliyey, in wiishash la suray, in alaabtii kala daadatay, in tuugi nagu soo dhex dhuumatay, in alaabtii la gurtay, in dadkii meesha maraya ay gurteen. Rag badan baa alaabtoodii la saaka iyo saaka weerar bay nagu soo qaadeen se, laakiin saaka waan ka wada hadalnay, waan iska difaacnay. Waxaana soo weeraray qolada dowladda hoose, saakana soo weerartay, weerar bay nagu soo qaadeen. Markay weerarkii nagu soo qaadeen saaka waan isdifaacnay. Intii gaadiidku maryan waa banaynaynaa, intii dadku maryan waa banaynaynaa. Annagu waxaan isku caqabaynaa, dabada la gelaynaa meherada guryaha ayaan dabada la gelaynaa, waddada waan banaynaynaa inta la maryanana de guryahana waxa weeye waa ogollahay, waa isla ogollahay.
Horta wixii dhacay ee halkaa ka dhacay dee Burcaba waa arkis. Wixii halkaa ka dhacay ee bulshadaa danyartaa loo geystay cid waliba waa arkis. Waxaa naloo geystay qaabkii ay u dhici jireen marka la yidhaahdo Xamar wax uga dhici jireen ee foodada ahayd. Dad deggan oo meel deggan oo meherad ah oo waxa weeye ganacsanayo, ganacsato yarar haysta baanu ahayn. Ogeysiis nalama soo siinin, nalama odhanin waxa weeye halkan lama ogola. Wax ogeysiis wax notiisa maanaan qabin. Saacad gudaheed baa nalagu bilaabay. Alaab wixii aanu haynay, wax la qaatay iyo wax la burburiyey iyo wax lumay iyo wax dawladda hoose yeelay iyo waxaanu gacanta ku hayna noqotay. Shan meelood bay alaabteedu qaybsantay. Maalin afraad baa hawshaasi bilaabmatay. Ilaa maalintaa hawshaasi bilaabmatay iyo ilaa iyo maanta wax wadahadala iyo wax garawshiyaa iyo cid aanu kala hadala nalama tusin. Ilaa maalinta waxaan lahay war sidaan wax nidhaahnaa, War maxaana lala damacsan yahay? War xaggee baad doonaysaan inaanu wax marino? War wax nala eega. Nalama tusin wixii bulshadu ay xaq u lahayd ee qofka waddaniga uu xaq u lahaa ee uu dalkiisa ku aaminayay uu ku joogay. Ganacsato yarar baanu hayno, waxaan door bidaynay war inaannu kaga baaqsano badaha iyo tahriibto aan intaa aanu ka dhigano maciisha.
Horta annagu waxaanu nahay dadka iska danyartaa ee ku qanacsan suuqa Burco. Haddii Ilaahay ka dhigo daraa tolaan loo yimi, cagaf baa lana mariyey. Anugu maanta wixii aan ku ganacsanayey naftayda iyo nafta xaafaddeena baan ka masruufayey, midhka ma hayo sida xaqeenta. Maanta magaaladii waxay noqotay magaalo dacanla ka siraadan, dacanla laga damiyey. Ninka maayirka baana u sababa in daantaasna magaalada ay shidnaato, daantaasna magaalada ay baktisnaato. Annagu qori mayno. Annagu saaka waxaanu leenahay dee ama inaad magaaladu ha wada baktisnaato ama ha wada shidnaato, inaad labada waxa kama dhexeeya. Magaalada wixii ka sheegay qanciyo way shidan tahay. Sidii laamigaa la yaalla, annagu laami ma naalno, dhulkeena hoos naalla. Annagu fooq almeena dar annagaa leh, annagaa hoos tagnaydii dowladi ma laha, baakii baanu naallaa, laami kuma jirno. Ka gurna waan leeyahy. Ninka maanta hor yaalla qanciye ee la yidhi adigu oolow, aniga in leeyahay guur, wallahi noqon mayso oo billahi noqon mayso oo tolahi noqon mayso.
Inanka yare la soo amray ee shaarka dirayska xidhan ee qoriga sita ama inanka yare kale la soo shaqogeliyey ee buugga loo soo dhiibay ee la yidhi arrinkaa qabo, uu u shaqaynayo oo u xisaabtamayo oo wax u qaadayo ka'annamaa inuu yuhuud wax ka dirdiya, yuhuud wax ka burburinayo. Qofka muwaadinka ahi meheradiisa iyo noloshiisa iyo wixiisa wuxuu u leeyahay ixtiraam. Horta marka horeba Somaliland ixtiraam ka shaqeeya oo lagula dhaqmo qofka shacabka ahi horta maba yaallo. Somalilandna siday ku sii socoto halkaasunbay ka dhalanaysaa. Waanaynu ognahay maanta halka ay marayso, waaqaca taaganna waynu ognahay. Horta marka hore wax ka socda meeshan oo nidaamihi ma jiro. Digniin hore annagu maanaan arag qofna hor taagan oo na yidhi maalinta noocaasaanu idiin imanaynaa oo wixiinaa qaadanaysaan ma jirto, maanaan arag. Maalintaa haddii laydinku yimaado wixiina aa nadaamsan weyda aa qaadan weydaan, idinkaa wixii idinku dhaca, taa maanaan arag. Waa qodob. Qodobka labaadna, meel naloo qorsheeyey, isgaabiya, waddo banneeya, meel baanu idiin haynaa, taana ma leh. Waxaa kaloo sii socoto intaas sii dheer, ragga meeshaa haystay dee may ahayn rag iska dee ku qayilayo single midhan iyo maaragtay dad xabag meesha ka shaqaysanaye, dad wada mas'uuliyiina oo carruur u shaqaynayay bay ahaayeen.
Dadkaa danyarta ah ee dee waddooyinka iyo baakinadaba yaallay, ma wixii waddo yaallay mise wixii baakin yaallay? Wixii waddo yaallay iyo wixii baakin yaallayba sibaa cagta loo wada mariyey. Magaaladuna isku wada mid maaha, waa qayb ka gaar. Qodob kalena waan ka hadlayaa. Niman baa hadlay saaka. Nimankaas waxay ka mid yihiin dadka danyarta ee magaalada. Waa niman gaar u hadlay, nama quseeyaan. Alaabtayadii cagtaa la mariyey, waxba lagagama tegin. Waxa la geeyey dawladda hoose. Isla alaankaa waxba kama hayno. Waa kuwaa bacadka wada taagan dadkii.
Mahad Cali Goodir, Sahan TV, Burco.